Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kooban waxaan ku sharxi doonaa website. Websitekaasoo magaciisa la yidhaahdo fakeupdate.net. Websitekan wuxuu kuu sameynayaa in uu ku siiyo shaashad been ah ama mala awaal ah, shaashadaasoo muujinaysa computerka Windowsyada kala duwan updatekiisa. Oo tusaalahaan markaad doorato Windows 11 oo kale, qaabka uu u update garaynaya shaashada ayuu ku siinaya, taasoo qof walba markuu arko uu moodayo in si xaqiiqa ah computerkaagu uu wado shaqada update. Marka waxaad booqanaysaa websiteka la yidhaahdo fakeupdate.net. Kadib marka aad soo booqato websiteka, wuxuu ku siin doonaa sawiro sida halkan aad ka aragtaan ah, noocyada kala duwan Windowsyada iyo sidoo kale computerada kala duwan. Hadda Windows 98 oo kale halkan uu ka muuqdaa, Windows 7 Applekii ayaa halkan ka muuqda. Sidaa darteed sawirka halkan iga muuqda ayaan dhufan doonaa. Kan waa Windows 11 update shaashadda markaas, kana waa Windows 11 markaa la install garaynayo. Marka Windows 11 ka haddaan ku dhufto, shaashadiisu sidan ayay usoo muuqanaysaa. Waxaad aragtaa inuu wado working on updates, update inuu wado. Markaa si aan qofka xaqiiqo uga dhigo, maadaama iminka la arko qeybihii kala duwanaa ee browserka aan ku jiray iyo taskbarkii intaba, waxaan doonaya inaan sameeyo wax la yidhaahdo F11 ayaan taabanaya. Kadib si caadi ah ayaa waxaad computerkan iminka loo arkayaa inuu yahay mid wada update. Kadib isla F11 ayaad kaga soo noqonaysaa. Waxaa aad isticmaali kara xitaa dadka shaqaalaha oo shirkada oo kale haddaad ka shaqeynaysid. Waxaad samaynaysaa waxoogaa waad yara shaqada kugu yara badatay, waxaad rabtaa inaad yara break qaadato. Waxaad leedahay websitekan ayaad yara gelinaysaa, waxaad leedahay computerkayga ayaa update ii wada, intaasaan yara sugaya. Marka adna waa ku nasan kartaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.